Mashaariic horumarineed ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaanada Mirci iyo Ludin oo ka tirsan buuraleyda Calmadow ee hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaa mashruucani fulinaya nin ganacsade u dhashay dalka Kuwait oo lagu magacaabo Naasir Almarsuuqi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saciid Cabdulaahi Tiij.
Wafdi ballaaran uu horkacay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ayaa kasoo kicitay magaala xeebeedda Laasqoray. Wafdigan ayaa waxay ka koobneyd barasaabka gobolka, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, maayirka degmada Laasqoray iyo injineer Faysal Xawar oo ah xiriiriyaha dowladda Puntland iyo dowladda Kuwait. Ujeedada safarkan ayaa ahayd in la dhagax dhigo masaajid, dugsi hoose dhexe iyo guriga imaamka ee ugu deeqay deegaanka Mirci iyo Markad ganacsadaha reer Kuwait Naasir Marsuuqi. Dhismayaashan ayaa waxaa si wada jir ah u dhagax Suldaan Siciid, xildhibaanadii dowladda Puntland iyo barasaabka gobolka. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa halkaa ka hadallo kooban kasoo jeediyey suldaanka guud ee Suldaan Siciid, barasaabka gobolka iyo injineer Faysal Xawar.
Waxaan joognaa magaalada Markad oo ka tirsan degmada Laasqoray. Waxaa halka ku sugan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, xildhibaanada Cabdiraxmaan iyo Axmed Alxaashi iyo Abshir, maayirkii degmada Laasqoray, odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog intaba, iyo injineer Faysal Xawar oo maxaan ku idhaahdaa barnaamijkan iyo mashruucan wada. Mashruucanna waxa uu ka kooban yahay dugsi iskuul ah iyo dugsi qur'aan, masaajid ayuu ka kooban yahay, waxaana iyo gurigii imaamka uu degi lahaa masaajidkaas. Marka waxaana maalgelinaya Naasir Almarzuuqi oo ah nin maalqabeena oo reer Kuwait ah.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa mashruuc khayriya oo Naasir Cabdilcasiis Almarsuuqi markii uu soo booqday halkan uu arkay masaajidka duruufaha haysta iyo ardada ku dhiganaysa geedkaa hoostiisa, iyadoo xilli qabooba ay ahayd. Waxa uu ninkaa khayriga ahi soo ballan qaaday inuu sameeyo 6 fasal iyo musqulahoodii iyo wixii kaleto adeegoodii kaleto, gurigii imaamka iyo gurigii masjidka. Mashruucaas oo isku xiran waa mashruuc khayriya. Sidaa darteed waxaan maanta annako ah bulsho weyntii dadka dhulkan ku nool, suldaankii guud nala socdo, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, xildhibaanadii ay nala joogaan oo xildhibaan Abshir Siciid Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil iyo xildhibaan Axmed Cali Xaashi, xildhibaanadii hore, maayarkii, guddoomiyaha gobolka. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa mashruuca isaga ah oo khayriga ah oo khayr soo kordhay ah ayaanu halkan ku dhagax dhigaynaa.
Iyagana isku hawl baan ahayna, waxaan u nimi hawsha dhagax dhigga halkaas inaanu marka maanta la dhagax dhigo. Aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda khayriga ee uu hogaaminayey Cabdinaasir Naasir Almarsuuq hogaaminayey, iyadoo waxtarkeedii durba ay bilaabmeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhagax dhiggiina maantaanu bilownay, marka mahadbo ballaaran baan u jeedinaynaa isaga iyo ciddii eheladiisa oo la xidhiidhaba.
Dhanka bulshada deegaankaasi ayaa iyaguna dhankooda ganacsadaha reerkooda ugu deeqay deegaanka Kastaludi oo ah meel lagu dalxiiso. Waxaa si wada jira u dhagax dhigay deegaankaasi Suldaan Siciid iyo xildhibaanada oo iyagu deegaankaasi kasoo jeeda. Dhulkan loogu deeqay ganacsadaha reerkooda ayaa waxaa u guddoomay injineer Faysal Xawar. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.